Goor cilcilo waa iyadoo cilcilo waxaana dhahaa markay qoraxdu intay baalka dhigato godka gasho. Roob baa yimid, roobabo bay ahayd. Gabar yaruu gacanta ku waday oo yiri gabadhaydu rajay ahayd. Wuxuu yidhi markii roobkii yimid oo arigii ufadii arkay buu iga cararay. Wiil baan waxaan idhi, war wiilow gabadha ii qaba, war wiilow gabadha ii qaba. Wiilkiina geeluu ahaayo, geeliisii buu raacay. Markaan arigii soo celiyey, roobna da'ay, gabadhii wiilkii ma hayo, roobkiina raadkeediina waxaa iga qariyay roobkii da'ay.
Aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Faalmigaygii maanta waan helay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin magidigiin daawadayaal meel kastaad joogtaan. Waa muuqaalkii labaad ee Nadiira. Nadiira waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo reerkoodii raadinaysa, oo halkan aanu ka sii daynay iyadoo reerkoodii yaboohinaysa ama baafinaysa. Markii aynu burburay adduunka dee aanu ku filiqnay, dad badan oo isdhalay iyo kuwo badan oo isu dhexay baa iswaayey. Gabadh iska murugaysan oo murug hayso oo reerkoodii aan garanayn meelay Soomaali ugu aroorto oo meel aan ku ogeyn, bariya buuryaba dee ab iyo abtiba aan meel ku ogeyn, baanu halkan ka baahinay muddo ka hor. Reerkoodii ama qoyskoodii baa heshay qayb ka mid a. Muuqaalkan waa muuqaalkii labaad. Gurigii maalintii hore aan ka soo duubay baan rabaa inaan ugu tagno idam Ilaahay. Iyadoo murugsan baad daawateen, iyadoo faraxsan baad daawanaysaan goortan ee barnaamijka la qabsada. Soona dhawaada saaxiibaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa mahadsan, nabad buu nagu keenay gurigan ku soconay. Faadima Cawka halkan fadhida, dhan ka shaysana waxaa fadhida gabadhii la odhan jiray Nadiira ama layaha Nadiira. Aniguna waxaan iga rey. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaa duubaya saaxiibkay Lixle baa kaamara dabadeeda soo fadhiya. Barnaamijkii hore intiinii daawatay way daawatay warka, dee war la qabaa xisamale baa liiyay, warka way haysaa. Intii aan daawanayo ku cusub yahay baan rabaa xoogaa inaan u dulmaro. Gabadhaasoo gabadh Soomaaliyeed dadkooda raadinaysa ahayd ama yaboohinaysa ama baafinaysa dee. Kadibna bartan aanu ku fadhino, kuraasida aanu ku fadhino aanu ka duubnay hadda ka hor, muddo ka hor baanu duubnay, sidii baanu ku baahinay. Ilaahay baa mahadsane, wuu u soo dhaweeyey dadkoodii ama uu soo birbiriyey reerahoodii bay qayb hesha. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ku soo jabay oo mid kastaa gabadh ka maqan tahay oo baadi dadeed ay ku dhacday ama gabadh ay ka maqan tahay, gurigay imaanayeen. Dad badan baa dhiig loo kala qaaday, kuwana telefoonka kala soo hadlayeen, kuwa aniga la soo xidhay iyo kuwa maamada la soo xidhay way jireen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, gabadhaasi dadkoodii way hesha, meeshii Soomaaliya ugu arooreysay way haysaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo si akhbaaraadka usii amba qaado ama inagu sii waranto oo warka inagu sii sheegto Faadimo Cawke oo kamid ah hooyooyinka culimada ah ee ku nool dalkan Kenya, gaar ahaan caasimaddan aanu joognay Nairobi. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, aadna waad u mahadsantihiin.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allaahuma wafiqnaa bima tuxibu watardaa. Alxamdu lilaah alladii khalaqnaa wajacalnaa min almuslimiin. Alxamdu lilaah xamdan katiira dayiban mubaaraka fiih. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhwaati fi lcaqiida, wuusii nafsii wa nafsakum bitaqwa Allah. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa walaalaha islaamka oo muuqaalkaygan iyo codkaygan maqlaba, awalan Ilaahay cabsidiisa, in Ilaah aan ka baqno, hasimada nagu dhacdayna aanu u noqono Ilaahay. La-ana maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay maa asaaba min musiiba ilaa bikasabad biaydiikum wacanfu can kasiir. Dhib inu kuma dhacdo ilaa hadday inu ku dhacdo waa waxaad gacnihiisna ku shaqaysateen. Ilaahay wuxuu leeyahay wax badanna waa idinka cafiyey. Warka haddaan soo koobo, waxaan ahay maamadii gabadhan gurigeeda ay joogtay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle isukaya keenay awalan mara. Dabeetana Ilaahay baa mahadle dadkeedii ay raadinaysay qaar ka mida siiyey. Waxay heshay reer abtigeed, reer abtigeed bay heshay. Ha, reer abtigeed bay heshay. Awowgeed hooyadeed dhalaa dhiig looga qaaday. Alxamdulilah, boqolkiina boqol waa is yeesheen. Dad badan baa dhiig looga qaaday, ilaa 7 gaaraysa gabadhan inta aniga reer ila soo xiriirtay.
Toddoba qoys baa ka wadaa?
Ha, 7 qoys baa looga qaaday dhiig.
Toddobadii qoys hal qoys bay is yeesheen bifadlillaahi. Marka dad badan baa ila soo xiriiray. Aniga intaan hubo oo aan qoray waa 24 qoys weeye oo Soomaaliya. 24-kaas qoys oo Soomaalida dad baa ka maqan. Dadkeenii markii annaga dowladdeenii burburtay oo hasimadu nagu dhacday, waxaanu u burburnay dadnimo ahaan, dad ahaan, diin ahaan, kulli waa u burburnay. Inta dad maqan lama xisaabi karo. Masaajidkaasaan joogaa, maalintaan caruur naloo keenin baadiya, ama laba ama saddex baa naloo keenaa. Dumarka Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa oo ku wacyigelinayaa Ilaahay inay ka baqaan oo caruurtooda ilaashadaan oo caruurtooda la saaxiibaan, oo dariskaaga gaalaa daris kula ah, col bay kula yihiin, diin kulama aha, walaal kulama aha. Maalin walba waxaa leedihin naagtii shaqaalaha ahayd baa cunugii xadaa loo malaynaya. Horta awalan Ilaahay ka baqa. Caruurta waxaad ka tarabiyeysaan waxay cuni lahaayeen iyo waxay qaadan lahaayeen, laakiin nafsad ahaan uma tarabiyeysaan, ruux ahaan uma tarabiyeysaan. Qofka bilow aadankaa jirkoo la koriyaa waxba ma taro, waa in ruuxdiisa la nooleeyo oo qofkan iyo Ilaahay abuuray laysbaro oo abuuray. Dad badan baa haddeer shalay iyo daraadiyo ila hadlayay. Waxaan Soomaalidii raadinaysay gabadha oo lahaa waa qof walbaba uu lahaa waa gabadhaydii. Waxaan u sheegayaa oo ogeysiinahayaa in gabadhii ay heshay dadkeedii, reer abtigeed way heshay, reer aabbihii baa ka maqan. Biidni illaahi baari reer aabbaheedna way heli doontaa sidaan ku rajo weynahay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh.
Eedu dad kula soo xidhay, halkay kala soo xidhayeen? Moogtay ati way la soo xidhay qoysaskan, kuna waxaa way yimaadeen, kuna way la soo xidhayeen dadka ugu badan.
Kuwa ila soo xiriiray sideed reer Soomaaliya joogaan, sideed reer Soomaaliya joogaan, 16 qoysna waxay joogaan Kenya. Reerka ugu fog wuxuu joogaa Wajeer, reer kale wuxuu joogaa Mombaasa, 12 qoysna waxay joogaan Nairobi, Islii bay joogaan. Caruurahooda Islii baa lagu qaatay. 4 Street iyo 12 inta u dhexaysay sheeganayaan inay deganaayeen.
Giddigood.
Giddigood intaasay sheeganayaan. Sigiska laba caruuraha ku maqan bay dhaheen, shan caruura waxay kaga maqan yihiin meeshaan laa mushkila agagaarkeeda. Foorka kuwo kalaa ku maqan. Intaas waa areadaas bay.
Odayaal sheegtay miyiga jooga isagoo tukanaya, miyiga tukanaya mise ariga u doonay?
Oday hadda iska ooyayo, maalintii hadduuna ila soo hadlin, cawadii wuu ila soo hadlayaa. Wuxuu yidhi goor cilcilo waa iyadoo cilcilo waxaana dhahaa markay qoraxdu intay baalka dhigato godka gasho. Roob baa yimid, roobabo bay ahayd. Gabar yaruu gacanta ku waday oo yidhi gabadhaydu rajay ahayd. Wuxuu yidhi markii roobkii yimid oo arigii ufadii arkay buu iga cararay. Wiil baan waxaan idhi, war wiilow gabadha ii qaba, war wiilow gabadha ii qaba. Wiilkiina geeluu ahaayo, geeliisii buu raacay. Markaan arigii soo celiyey, roobna da'ay, gabadhii wiilkii ma hayo, roobkiina raadkeediina waxaa iga qariyay roobkii da'ay. Ilaa hadda gabadhii meeshii gabar lagu sheega wuu sheegaya. Hadda mar horaan imid buu yidhi halkan gabar baa.
Xaguu joogaa horta?
Wuxuu joogaa baadiyaha Wajeer.
Buu joogay.
Baadiyaha Wajeer buu joogaa.
Waaya, waxaan rabaa gabadhan moogtay Nadiira.
Ha.
Abtiyaasheed bay heshay baa tidhi.
Ha.
Meeshay joogaan iyo sidii moogtay aad u wada hadasheen iyo sidii dhiigga loo kala qaaday iyo iyagaa moogtay dhiig soo dirsaday, iyagaa yimid. Waxaan rabaa dadka inaad faahfaahiso.
Ha, gabadha Nadiira markii ay social mediaha laga arkayba, isla markii qof reerka ugu horeeyey oo ila soo hadlay reerkaas gabadhan yeeshay iyo reer kaluu ahaa. Reerkii weliba sababteeda waqooyi looga keenay, markii laga qaaday dhiiggii way islahaan waayeen. Reerka odaga awoowaha oo gabadhan awowgeeda wuxuu jooga magaalada Gaalkacyo la dhaho. Intaa wuxuu dhahayay, adeerey soo gabar islaama matiid, adeeray gabadhaa gabadhaydii baa dhashay, adeeray markaan arkay qalbigaygiibay ku dhagtay, adeeray gabadha ha bixinin. Waxaan idhi walaal, Gabadha anay hadda ila joogtaa, waana gabarh Soomaaliyeed. Qofkii dhiig inta u qaada ka qaada hela buu gabadhay siitaa, qofna kuma qabsanayo. Ogowna baan idhi oo Ilaahay ku abuurayna ku kalsoonow, anna igu kalsoonow. Gabadhaa qof aan dhiiggii uuna lahaan oo la baarin inaana siinayn. Sidiibaa odagii waxaa u tegay wiil uu awoowo u yahay oo dhakhtara. Wiilkiibaa dhiigga Xamar baa la keenay. Odagii inta lasoo qaaday Xamar baa la keenay. Wiilkaasaa dhiiggii ka soo qaaday oo dhiiggii Nairobi keenay. Annagu haddana noo yimid, wuuna kaxeeyey anigee gabadha. Dhiiggiibu akhaqaan uga qaaday. Odagaa awoowo u ah, aabbihiisoo adeer labaad u yahay, siduu ii sheegeen. Sidii alxamdulilaah dhiiggii sidii baa loogu guulaystay. Famiilkaana bixiyey dhiiggiio gabar hadda halkan joogto, khayr Allaha siiye, la yidhaahdo gabar la yidhaahdo Burhaan Xasan oo ay walaalsiman yihiin oo odaga awoowo u ah baa waxay tiri markii reerkii dan yar anaa ku tabarucay oo bixinahaya dhiigga.
Maasha Allah.
Gabadhaasaa bixisay. Hadda laftigeeda dhiiggii markii la helay, odagii waa iska ooyaya, Gaalkacyuu jiraa. Wuxuu yidhi in gabadhaydii Sahro waxay dhashay aan arkaan rabaa. Burhaan hadda marka waxayna tiri alxamdulilaah, gabadhii waa anaa diraya, anaa u dirayaa awoowe oo u geynaya insha Allah. Marka hadda waa la qalqaalinayaa, awowgeed baa loo geynayaa. Soomaali weyn waxaan ogeysiinayaa gabadhaa inay reerkeedii heshay oo siiba reer abtigeed heshay, reer aabbihiina weli noo dhiman yahay aan baafinayno. Alxamdulilah.
Giddigiin aad baad mahadsan saaxiibayaal. Waa war farxad leh, waa war isbarkan. Farxad buu horta marka hore leeyahay, marka xigtana dee dadku waa bariya buuriye ama waa ab iyo abtiye. Waxay raadinaysaa moogtay reerkii ay ka dhalatay gabadh weli way raadinaysaa. Abtiyaasheedna way heshay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sidaa ay u heshay abtiyaasheed baan Ilahay waxaan ka rajeynaya inay u hesho dadkii moogtay ay ka dhalatay ee kale inay heshaan. Ilahay ka rajeeyayna oo aabaheed iyo adeeraheed iyo moogtay idin Ilahay ay hesho. Idinkuna usoo duceeya, muuqaalkana sii gudbiya. Cid kastoo muuqaalkii hore gudbisay ee dadka usii faafisay aad baan uga mahad celinaya, oo saaxiibka Caadhaanta kow ka yahay. Dhammaantiin saaxiibayaal soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Nadiiraan ku wareejinaya haatan say u tiraahdo iyadana moogtay wixii ku aadan dee farxaddeeda dadku la wadaagto uguna sheegto waxay u sheegi lahayd. Soo dhow Nadiira.
Waan dhowahay. Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee aniga ila luuqada ee Soomaaliyada, walaaladay ayaan wada salaamaya meel walbay joogaan, dal iyo dibad wada joogaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nadiira, waxaad ii sheegtaa bal waxaad heshay abtiyaasha horta shucuurtaasay tahay?
Haa, abtiyaashay baan helay, maasha Allah. Awowgay, faalmigeygii hooyaday ka dhalatay, maasha Allah, waan helay. Gaalkacyay degan yihiin. Ilaahay baa mahadleh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa maamada Faadimo Cawke iyo Igare oo aada ii gacan qabtay, maasha Allah, oo waxaan ku laba jeer i baafiyey oon dadkayga ku helay. Ilaahay baa mahadle.
Alxamdulilah, Ilahay
Alxamdulilah, wallaahi farxadeeda ma soo koobi karo, aad baan u faraxsanay wallaahi bilahi.
Waxaan rabaa Nadiiri walaale soo dhow mar kale. Waxaan rabaa inaad hooyo magaceeda saddexan, maadaama aabba inaan hayn, balse xoogaa moogtay aynu aabbana ugu baadi doono halkaa. Bal hooyo magaceeda saddexan inaad noo sheegto.
Hooyaday Saara Maxamed Axmed baa la idhaahaa. Saara Jiis baa laga yaqaanaa Nairobi, ay u yaqaanaan dadku.
Naanaysteedu ahay.
Naaneysteedu ahayd. Magaceedana waa Saara Maxamed Axmed baa la idhahaa hooyaday.
Saara Maxamed Axmed.
Aa, Nairobi bay ku dhimatay siiba.
Halkee ku dhimatay baa lagu yidhi? Isli.
Aa, Islii dhexdeeda ku dhex dhimatay. Ilaahay iyadana u naxariisto, qabriga Allah u nuuro. Maanta Ilaahay baana isku kaya qor inaan is aragno.
Laakiin habaryaraha la soo hadlay soo maaha?
Alxamdulilah. Haa, habariyo, abtiyiyo, awowiyo, faalmi dhan wallaahi maasha Allah way soo dhaweeyeen, way la soo hadleen. Ilaahay iyagana dad wanaagsan ay iga dhigo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah. Ummadana waan wada salaamayaa, ummadda Nabi Maxamed iyaga intaasoo dhan gacan qabta oo i baafinayay oo i sii gudgudbiyey ila luuqada ee walaalada islaamkaan isku nahay.
Soomaaliyeed, sax.
Soomaaliyeed, maasha Allah. Ilaahay baa mahadle, ilaahayna waanu mahadnaqayaa mar walba, mar walbana Ilaahay waanu mahadnaqaa, ma iloowo. Saan u bari jiray Ilaahay maantana iga farxiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Imikana waxaan raadinayaa aabahay aanu aan ka dhashay, anigay dhalay ayaan raadinayaa.
Waayo, faamiliga abtiyaashaaba kula soo xidhiidhay saad sheegtay, habaryaraha iyo abtiyaashaaba awowga hooyada dhalay xataa.
Haa, way la soo xidhiidheen.
Makuu sheegeen aabaha magaciisii ma xasuustaa?
May, magaciisa iimay sheegin, magaciisa iimay sheegin, ma garanay. Gura Nairobi bay timid hooyadaa. Nairobi markay timidna Siiba buufis baa galay.
Dhoof.
Dhoof baa galay. Buufis marka buufiska galay ee dhoofkay doonaysay, buufiska uu soo bixi waayey wixii ay doonaysay, laynkii waxay doonaysay. Marka doonaysay halkan u joogtay, nin guursatay baa layidhi. Ninkii markay guursatay, aabahay markay guursatay, isagiina iyadoo markaa uurka ku jiro ayuu ka tegay.